Siyaasadda Soomaaliya wax walba ayaa daqiiqad kasta laga filan karaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna wax isku haleyna oo ay leeyihiin ma jiraan. Ka waran maanta haddii aan ku idhaahdo xubno ka mid a kaadiriinta xisbiga madaxweynaha ee JSP ayaa horboodaya mooshinka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo qayb ka ah qorshaha iyo diyaarinta xisbiga, iyagoo xataa wada ololo weyn oo ay ku doonayaan in xukuumadda lagu rido. Waxaa ku jira xitaa rag waaweyn oo qaarkood xisbiga xilal ka hayaan iyo kuwa xukuumadda xilal ka soo qabta. Haddaba raggaasi horboodaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabaha ay u sababeynayaan ayaan muuqaalka kugu hayaa, kuwaas oo si weyn ay isku hayaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna muuqaalka leeg noo saaro oo si shargareey, aragtidiina nala wadaaga. Waxaa jira hadalhayn weyn iyo guux siyaasadeed oo soo baxaya oo tilmaamaya inay jiraan xubno xildhibaano ah oo diyaarinaya mooshinka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Furitaankii kalfadhiga ayay xildhibaanada hore isugu dayeen in ay mooshin ka keenaan xukuumadda, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo aan diyaar u ahayn in xukuumadda meesha laga saaro ayaa hoos u dhigay mooshinkaasi, iyagoo uu cadaadis saaray guddoonka baarlamaanka si meesha looga saaro mooshinka. Haddaba mar kale hadda kaadiriinta waaweyn ee xisbiga madaxweynaha oo xildhibaano ah ayaa horboodaya mooshinka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha mooshinkan horboodaya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xogayaha xisbiga, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sidaan wada ognahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, Odowaana waa xogayaha xisbiga. Haddana sidaasay tahay, waxaa la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha mooshinkan horboodaya. Waxaa kaloo soo labeeya taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaas oo la sheegay in maalintii la magacaabay taliyaha nabad sugidda loo magacaabay inay ugu dambeysay inuu xiriir wada shaqeyna dhex maro isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muddadii sanadka eeduu xilka hayana ay si weyn isku hayeen. Mid ka mid a sababaha Mahad Salaad dib loogu soo celiyey taliyaha nabad sugiddana waxaa lagu sheegay inay tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn u doonaya in Mahad Salaad hay-adda lagu soo celiyo, Sambaloolshana meesha laga saaro. Waxaa la sheegay xitaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn qorshaha koowaad ee dib u soo celinta Mahad Salaad, balse uu ahaa ama uu lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii wada shaqayntii laga rabay uu ka waayey taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Ninka saddexaadna waa wasiirkii hore ee macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, oo ka mid a xubnaha sida weyn ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo 3 sano ku dhowna ka mid ahaa golaha wasiirada Soomaaliya. Hase yeeshee mar dambe ayaa laga saaray liiska golaha wasiirada, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabteen arrimo la xiriira Hirshabeelle. Hadda waxaa la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu ololeynayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro. Sidoo kale xubno kale oo baarlamaanka ka mid a ayaa ololahan si weyn u wada, iyagoo hadda ku dhanaandhirinaya ama ku karkarinaya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ay xubnahan u doonayaan in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, maadaama waqtiga dowladduba uu gabaabsi yahay oo sanadkii ugu dambeeyey lagu guda jiro? Waxaa soo baxaya haddaba warar sheegaya in xubnahan qaarkood marka koowaad ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, iyagoo u arka inuu wax badan oo iyaga dan u ah uu ka hortaagan yahay, halka xubnaha qaarna ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro si xukuumadda cusub ee la dhisayo ay uga mid noqdaan golaheeda wasiirada, fursad siyaasadeedna ay halkaasi uga helaan. Haddaba soo la yaab maaha in xubno xisbiga madaxweynaha ka mid a ay ka shaqeeyaan ridista ra-iisul wasaaraha. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan leeg noo saaro, sii shargarey. Waa mahadsantiin.